Acid crystal stones. But in the meantime, I highly recommend researching a good probiotic so you can start fortifying your body and hopefully decrease the risk.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamay akhyaarta sharafta leh meel kastoo dunida ku joogtaan. Waa walaashii Zaynab. Maanta barnaamijkan idin wado waxa waaye liindhanaanta iyo faa-iidada ay u leedahay kelyaha dhagaxda gala. Hal xabo oo liindhanaana oo aad maalintii isticmaashid oo aad sharaab ka dhigatid ama biyaha ay markaas aad cabaysid ama aad markaad xafiiskaaga shaqadaada aadaysa ama gurigaaga aad dhex joogtid, biyaha 1 litir adoo biyaha intaad liindhanaan saa u dhex jarto haddaad ku dhex ridid oo maalintii biyahaas aad cabtid, waxay kaa badbaadin kartaa inay ka nadiifiso dhagaxyada kelyaha. Marka waxaa jirto wax la dhaho oxalate stones. Oxalate stones waa dhagaxyada gala kelyaha mid ka mid ah. Noocyo badan oo waxaa jirto dhagax ah oo kelyaha gasha, laakiin kan ugu caansan ama commonka ah waa oxalate stone dhagaxa la dhaho. Sidaa daraadeed waxa sababa oxalateka marka waa maxay? Oxalate waa wax yacni natural substance waaye, waa wax natural ah oo laga helo cuntooyinka aan anaga cunno, cuntooyinka aan qaadanaya laga helaa. Markii aan cunto cunno, jirkeena aan qaadato, waxaa dhacda cuntadaas energy isku bedeshaa. Markii ay energy isku bedesho, qaabkay isku bedeshaa? Cuntada intii oo fiicneed oo nafaqada laheed jirkaaga dhiigga markay raacdo ay jirkaaga gasho, inta kalena waxay noqotaa wastage, wasaq bay noqotaa oo sidaas oo kale dhiiggay raacdaa, kadibna waxay dhex martaa kelyaha, kadibna sidaas ay kaadi ku noqotaa. Marka markii falkaas uu dhaco oo qofkiina uusan cabin biyo ku filan, waxaa dhacaysa inuu wasaqdaas ay isku ururiso kelyaha ee marka hore sameyso wax la dhaho crystal, kadib dhagaxan kaleeto oo maxaa la dhihi jiray kidney stone ayay qofka ku sameynaysaa inay keliyuhu dhagax fariistaan. Marka waana sababta mar walba loo dhaho biyo badan hala cabo, biyo badan hala cabo, cuntooyinka biyaha ama fruitka biyaha ku badan yihiin hala isticmaalo, sida qaraha iyo wixii lamid ah. Marka sidaa daraadeed waa maxay marka sababta ee liindhanaanta marka faa-iido ugu leedahay kelyaha inay safayso waa maxay? Liindhanaanta waxaa ku jirta maado la dhaho citrate acid. Citrate acidkaasitid waxay ka caawisaa in ay burburiso keliyaha dhagaxda ku jiro. Sidaas daraadeed ayaa loo yiri liindhanaanta mar walba hala cabo. Iyo sida loo cabana waa idiin soo sheegay. Ama sharaab baad ka dhigan kartaan oo halka xaba liindhanaan waa miiran kartaan idinkoo sokor yaroo meel dheer ku darsanaya, ama sokor ba iska dhaafaya, ama intaad jarjartaan biyihii markaas cabaysaan ayaad ku dhex ridaysaan si aad u cabtaan, insha Allah. Marka waa mahadsantiin dhammaantiin. Maanta barnaamijka intaasuu ku saabsan yahay. Haddii barnaamijyadeeda ku xiisa geliyeen, haddii aad ka heshay muuqaalkayga, waa mararkii ugu horeysay muuqaala soo gala, hal muuqaalaa ka horeeyaan u maleynayaa. Sidaa daraadeed please commentiga iigu soo qor maadooyinka iyo waxyaabaha aan jeceshay inaan ka hadlo dhanka caafimaadka ama isqurxinta. Haddii ay ku cajibay fiidiyoyaasheedana, please subscribe ka saar, like saar, siina share garay si ay u arkaan eheladaada iyo qaraabadaada oo dhan, WhatsAppka iyo dhammaan iyo dadkao dhan u share garay. Intaa video kaloo lamida aan ku kulmi doonana, waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo barwaaqo iyo bashbash. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin.